Annagu waxaan aaminsannahay inuuna maxay ahayd inay daacad ahayn Ismaaciil Cumar arrimaha Soomaaliya daacad ka noqon karin ayaan aaminsannahay. Madaxweyne Muuse Bixi aan ugu baaqnay inuu joojiyo hubka ku daadanaya magaalada Laascaanood, dadka maatida ee rayidka laynaya, oo inantii madaxweynaha tidhi iyo inankii madaxweynaha yidhi oo amarka bixiye iyo halkani meheradani waxaa le qoyska inanka madaxweynaha le, inanta madaxweynaha le, arrimo caynkaasa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad Jabuuti maanta timaado waad arki lahayd xaaladda Jabuuti aad bay u liidataa. Xitaa waa naftayda waa la khaarijin gaadho, dhowr goor baa la isku dayay in la khaarijiyo. Askar booliisa la soo diray oo goobtayadii amba golihii aan kula hadli lahaa xidhay, dadkii ka soo saartay taageerayaashayadii, aqalkii qufishay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaanu khadka Skype-ka kula xiriirnay guddoomiyaha MRD oo dalka Jabuuti, oo ah dhaqdhaqaaqa dib u soo noolaynta dimuqraadiyadda iyo horumarka, Daahir Axmed Faarax oo jooga waddanka Jabuuti. Daahir, waa ku salaamay marka labaad. Waxa aan rabnaa bal marka ugu horeysa, dhaqdhaqaaqiinu muxuu u taagan yahay waddanka Jabuuti, maadaama aad tihiin mucaarad, ujeeddadiinu maxay tahay?
Waad mahadsantahay walaal Xasan. Dhaqdhaqaaqa iyagu, xusbiga iyagu waa xusbiga ugu da'weyn axsaabta isbedildoonka amba mucaaradka ee Jabuuti. Annagu waxaan idhahnaa yada dulmidiidka ayaan idhahnaa, laanna dimuqraadiyad Jabuuti kama jirto. Kolka waxa weeyaan siduu magaciisuba tilmaamayo, waxa annagu aan u dhaqdhaqaaqnaa isbeddel ku dhisan dimuqraadiyadda iyo kana jawaabaya rabitaanka ummadda oo u taagan horumarka dalka inuu suuro galo ayaan u taagannahay. Jabuuti nasiib darro, tan iyo markaan calanka qaadanay 1977-kii dimuqraadiyadii kama jirto, xorriyaadka asaasiga waa lagu tuntaa, xuquuqal insaanku tacaddi badan ayaa maxay ahayd ay ku sugan yihiin. Kolka waxaasoo dhan ayaa macnaynaya inaan xusbigaygu ugu dhaqdhaqaaqo dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda iyo horumarka, annagoo ka dhaqaaqayna fikirka ah dimuqraadiyaddu waa wax dabiici ah oo aadamuhu iska leeyahay.
Waayahay, dowladda Jabuuti Dowladda Jabuuti miyadan aqoonsan tahay? Jabuuti midan aqoonsan tahay maadaama adiku aad tihiin xisb haye?
Xusbiga iyagu Xusbigaygu wuxuu ahaa xusbiga ugu horreeyey ee mucaarada ee laga diiwaangeliyo dalka 1990-kii sagaalaad labijeedii ayaan aasaas kongareskii lagu asaasaya aan qabanay. Isla bisha 28-keegina waxaa la nasiiyey shatigii baa la nasiiyey. Dhibaato badan ayaan la kulannay tan iyo waagaa, oo sharciga laba mar baa lanagala noqday. Markii u dambeysay wuxuu ahaa 2008-dii ayay ahayd. Taasina waxay ka turjumaysaa tacadiga iyo dhibaatada iyo mucaaradka. Kolkii cadaalad Jabuuti ay maxay ahayd noo garsoor fali weyday, ay xuquuqdayadii taxgelin weyday, ayaa waxaan ku qasboonaanay inaan caalamka tagno oon dacwad u guddiga cidda qurumaha ka dhaxaysa qaabilsan xuquuqal insaanka ee Jeneefe ku yaalla. Halkaasoo ku guulaysanay dacwaddayadii oo lagu amray taliska Jabuuti inay xusbiga faraha ka qaado, sharcigii u soo celiso, magdhow siiso, in haddeedna ay ka dayso tacadiga iyo dhibaatada.
Waayahay, ma ka qayb gashaan doorashooyinka waddanka Jabuuti ee mar walba dhaca?
Doorashooyin badan baan ka soo qayb galnay tan iyo 1992. Isla sanadka 92-kii doorashooyinkii baarlamanka ayaan ka qayb galnay xeerdejinta. 1993-kii waxaan ka qayb galnay doorashadii madaxtooyada oo gudoomiyahayga Allaha Jaamac Elaaba ayay soo taagay doorashadii madaxtooyada. 1999-kii waxaan taageernay murashax mucaaradka oo dhan ay ka mid ahaayeen, Axmed Idriis, Allah naxariiste. 2003-dii, 2013 Milayo badan ayaa ka soo qayb galay doorasho, kuwa madaxtooyo iyo kuwa maxay ahayd inay baarlamaan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa dhinaca kale, warqad aad soo saarteen oo aad leedihiin dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay macnaha taageeraysay Somaliland Muuse Bixi uu hogaamiyo marka la fiiriyo dagaalkii Laascaanood. Warqadaasi markaa maxaad ku xaqiijiseen?
Wallaahi annagu warqad noocaaya ma aan soo saarin. Annagu waxaan soo saarnay warmurtiyeed bishii inaga tagtay ee January ba Janaayo, cishooyinkii u horreeyey, oon leenahay dhiigga daadanaya iyo tacadiga dadka reer Laascaanood ha laga daayo aan leenahay, wixii jirana si nabdoon oo wadahadal ha lagu waajaho. Kadib waxaan soo saarnay haddana statement kale ayaan soo saarnay oon leenahay maxay ahayd inay dagaalku ha joogsado dhibaatada badan geystay. Maalintii dhaweyda Isniintii naga tagtay ayay ahayd. Maantada xitaa Twitter baan ayaan qornay oon leenahay ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo dhiigga qulqulaya, ha la joojiyo. Madaxweyne Muuse Bixi aan ugu baaqnay inuu joojiyo hubka ku daadanaya magaalada Laascaanood, dadka maantida ee rayidka alaynaya ayaan ku baaqnay. Holka annagu qoraaladaa baan soo saarnay oo afka Faransiiska iyo qaar Ingiriiska ah, laakiin tani aad sheegayso ma aan soo saarin.
Waayahay, laakiin waxaan arkay warqad English iyo Faransiis ku qoran oo ayada aad leedihiin ma ahayn IGAD in maaragtaye ay macnaha in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhex galo arrimaha Soomaaliya, waddanka waxaa ka jira dowlad dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kalena aad leedihiin xataa meelaha qaarkood hubkii waddanka Jabuuti ayaa lagu dhex arkay, arrimahaasoo dhan. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Qoraalka annaga ma aha, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inuu Ismaaciil Cumar Geele dhexdhexaad ka noqon karin arrinta Laascaanood ka taagan amba SSC ka taagan, dhexdhexaad ka noqon karin ayaan taagannahay. Soomaalidu waxaan u malaynayaa inay barteen Ismaaciil Cumar Geele inuu qof lagu talagalay ahayn. Soomaalidu way xasuusan tahay ficiiladiisii markii ay IGAD u imatay inuu arrintii ka xaqiiqa raadiyo, arrintii u dhaxaysay bishii December 2020-kii, arrintii xuduudda Gedow ee u dhaxaysay Kenya iyo Soomaaliya. Wixii ka dhacay waa la wada xasuusan yahay. Kolka annagu waxaan aaminsannahay inuuna maxay ahayd inay daacad ahayn Ismaaciil Cumar arrimaha Soomaaliya, daacad ka noqon karin ayaan aaminsannahay ama daacad ka ahayn.
Waayahay Daahir, waxaan ku weydiinayaa marka kolleyba warqad soo baxday ayaan xisbigiinu inuu soo saaray ayaan u haystay. Marka taa haddaan ka gudubno, waxaan jeclaan lahaa, inta badan waddanka Jabuuti waa xasiloon yahay hadda, dagaallo iyo dhibaato wax ka socda ma lahan, waana og tahayoo khilaafka iyo dhibaato ayuu keenaa. Maxaad aad ku ciladaynaysaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aad isleedihiin waddanka waa u dhimay?
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad Jabuuti maanta timaado waad arki lahayd xaaladda Jabuuti aad bay u liidataa, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, maxay ahayd khayraadka dalku si baahsan looma maamulo oo dadka maxay ahayd ma wala gaadho, in yar uu gacmahooga ku soo ururay. Siiba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa iyo inta ka garab dhow saboolnimo baahsan baa ka jirta, xorriyaadkii asaasiga ahaa maxay inay kama shaqeeyaan. Doorasho ayaa iminka ka soo qaad lagu dhawaaqo leeyahay doorashadii baarlamaanka dhacaysa bishana 23-keeda. Doorashada mucaarad wixii axsaabtii mucaaradka ee dhadhamiyoo dhan way ku gacan saydheen, li'anno ma aha doorasho xor oo xalaala ma aha. Heshiis mucaaradkii iyo ay muxaafadku ama talisku ay wada galeen 2014-kii bishii 12aad ayaa wuxuu dhigaya in la aasaaso guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan oo laba geesooda oo mucaarad iyo maxaafad u leeyihiin, cid lagu kalsoon yahay in ay hogaamiso ama guddoomiso. Guddigii weli hadda lama asaasin, taabaa keentay in mucaaradku qaadacaan doorashooyinka. Kolkaa waddanka Jabuuti waa waddan dhibaatooyin badan oo dhan walba ah, siyaasi, Maxaa ahayd dhaqaale iyo ay saameeyeen ku habsadeen.
Hadalkaaga, Daahir, waxaa ku jirtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa unbaa talada iska haysta. Marka ma waxaa jirtaa jagooyin muuqda oo ay hayaan qoyska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Jagooyin muuqda haddii la yidhaahdo, waa run, jagooyin muhiima oo waaweyn ayaa jiro, oo marka qoys la yidhaahdo Soomaalidu jifo iyo waxbay u taqaanaaye, ahaan dad ku dhow dhow Ismaaciil Cumar Geele ahyaan way jiraan, oo taa la iskuma hayo, oo waa mid ay reer Jabuuti iyo dad wixii Jabuuti yaqaaniba ay ka dheregsan yihiin. Taa waxaa ku soo biirtay in imanka Ismaaciil Cumar da'da iyo waxay tahay garan mayna ay sheekadii kusoo ururtay xaafadiisii ay kusoo ururtay ayaa, oo inantii madaxweynaha tidhi iyo inankii madaxweynaha yidhi oo amarka bixiye iyo halkani meheradani waxaa le qoyska inanka madaxweynaha le, inanta madaxweynaha le, arrimo caynkaasa ayaa maxay ahayd inay yaa soo batay. Kolka waa sida waxa weeyaan waxaa loo leeyahay Ismaaciil Cumar iyo qoyskiisa. Qof kasta oo run ahaantii yimaado oo ku daya inuu wax fahmana way u soo baxaysaa arrintaas.
Waayahay, hadda waxaad joogtaa waddanka Jabuuti soomahan oo aad igala hadlayso?
Waa run.
Waayahay, adiga oo guddoomiye xisbi ah ayaa waxaad dhaliilaysaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sow xorriyatu qowlku marka meesha kama jiro mar haddii aad adiguba dhaliilaysid?
Xorriyatal qowlka waxa aan de ku hadlayay ma aha wax maxay ahayd inay qalada ma aha. Run ahaantii isticmaalka xorriyatal qowlkuna dhibaatooyin badan baan kala soo kulannay annagu, oo waan u dhabar adeegnay. Inta goore lay xidhimo malayni karaysid in waddanka waxaan ku qasbanaaday inaan dibadda uga baxo tiraba laba goor. Xitaa waa naftayda waa la khaarijin gaadho, dhowr goor baa la isku dayay in la khaarijiyo, dacwad baan xitaa maxkamadda aan dhigay. Kolka xorriyatal qowlkani waa kuwa aan u badheerayno weeyaan, oon garanaynana inay maxay tahay dhibaata naga soo gaari karayso, laakiinse dee waa xaqiiqo weeyaan. Maanta haddii maxkamadda igeeyo waxaad ku hadlaysaa haddee la yidhaah, dee waa wax iska yaalyaallo weeyaan oo markhaati madoona weeyaan, oo xoolahan halkan halkii laga keenay madaxweynuha noo macneeyaa ku filan. Intaasoo meelood baan arkaynaa, intaasoo qof baa meelaha jooga, dee waatan iyadii baa isku markhaati furaysaan leen.
Waayahay, hadda ma waxaa jiray siyaasiyiin mucaaradka ah oo ama loo hanjabo ama la xiro oo haddii ay siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka hor yimaadaan?
Anigani kula hadlaya, jimcihii inaga tegey ee bishii Janawari ay 27-keegii ahayd, waxaan la ballansanaa taageerayaashayada xaafad weynta Belbela ee caasimadda, meel Sheekh Muuse la yidhaa. Waan la hadli kari weyn, caskar boliisaa la soo diray oo goobtayadii ama golihii aan kula hadli lahaa xidhay, dadkii ka soo saartay taageerayaashayadii, aqalkii qufishay, gaadhi booliisa hor dhigtay. Sawiradii maxay ahayd inay baraha bulshada ayay yaalin oo meel kasta ayaa laga arkaya. Maalin horena waan ka hadlo oo ay saxaafadda Soomaalida ay wareysatay ee dibadda joogta.
Waayahay, saxaafadda gudahoo kale arrimaha noocaas oo kale ah ma kala hadli kartaan oo ma laydiin ogol yahay inaad saxaafadda gudaha isticmaashaan?
Saxaafadda guduhu horta saxaafad gudo oo madax bannaan oo Jabuuti dhexdeeda ka jirta run ahaantii ma jirto. Waxaa jira Jabuuti adeecadda ay dowladdu leedahay oo RTD la yidhaa, radio TV, iyo jariirad The Nation la yidhaa oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso. Intaa waxaa soo raacaa dhowr adeecadood oo Soomaalidu leedahaan oo private aan u malayn oo xafiisya inay ku leeyihiin aan u malaynay. Wax adeecada ama TV ama radioya amba imikadan jariirada intan dambe oo ka jira Jabuuti ma jirto. Adeecadaha inta badan ka hadlay reer Jabuuti ay leeyihiin, amba kuwa gaar ha noqdaan oo qof qura haatay aan ujeedaa, amba kuwa maxay ahayd inay urur ha noqdaan, dibadda ayay ka jirta, sida adeecadda Codka Jabuuti loo yaqaano ee Paris maxay ahayd inay ka jirta.
Waayahay, Daahirow, adigoo mahadsan, hadda ma jiraan xabsiyada waddanka Jabuuti dad ku jira oo siyaasiyiina oo xorriyatul qowlka u xiran?
Dad saa aan kuula hadlayo imanka maanta ahaan wax xidhan ma jirto, laakiin cishooyin dhoweyd oon dheerayn nin laba dhalinyaro saxafiya xidhnaa la iska daba xidhay, waa la soo daayey. Labadii Reporter Without Borders baa u dacwiday. Ma isla maalintan aan kuu sheegay ee bishii naga tagtay 27-keegii, maalin Jimco ayay ahayde, nin saxafiya oo adeecadda u shaqeeya codka Jabuuti ayaa la xidhay, oo maxay ahaydeen ilaa habeennimadii xidhnaa, ay kolkii dambe booliiska sii daayeen markii ay qayladhaantu ay tabtay. Kolka kama dhigno dad loo xidhxidho xoriyatul qowlka ma jirto ama siyaasad loo xidhxidho ma jirto.
Waa tahay, soo lama dhihi karo marka xukuumadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele siyaasad ahaan wuu isbedelay mar haddii aanay jirin dad siyaasiyiin oo ka soo horjeeda oo xoriyatul qowlka u xiran?
Xorriyaadku walaal, anigan kuu sheegay, doorashadii baa loo diidan yahay dadkii reer Jabuuti inay noqoto doorasho xor oo xalaala ayaa loo diidan yahay baan ku. Waa xorriyaddii doorashada weeye ee asaasiga ee ay cidda u adeegaysa ummaddu ay dooran lahayd. Annagu waxa aan ku hadalnaa oo de weliba aan u badheedhnaa sida maanta oo kale fursadaha aan haysano amba baraha bulshada ayaan u badheedhnaa oon ka hadalnaa, laakiin adeecado muxalliya oo madax bannaan oo na waraysan karaya ma jirto. Anigu dhowaan baan ka soo galay, maxay ahaydeen, dibadda baan ku maqnaa oo waxaan ahaa waan laaji baan ahaa, political exile. Bishii December 29-keygii baan ka soo galay. 5 sannadood iyo badh in ka badan ayaan dibadda ku eedanaa, waan u hayn kari waayey. Wuxuu ahaa exilekaygii labaad amboolese magangelya siyaasadeedkaygii labaad buu ahaa. Kolka waa waddan iska xidhan walaal, waddan kastaba ka xidhan oo doorasho xor oo xalaal iska dhici karayn, in dadku ay si madax bannaan u soo bixi kareen, meeting ayna u samaysani karaynin, amaba ay protest ama banaanbax madax bannaan oo nabdoon aynay samayn karayn. Mar kasta waxaa la dadku markay isku daya inay banaanbaxaan, khalkhal baad weydiin, nabadgelyada khalkhal gelin, deganaanshahaad khalkhal gelin baa la yidhaha, waa la kala dareeriyaaba, waa loo diidaaba fasaxa. Kolka waa waddan xidhan weeye, lama odhan karo xorriyaadka asaasiga ka shaqeeya.
Marka adigu adigu sida aad sheegtay masaafuri siyaasadeed ayaad uga maqneed, political exile sidaad sheegtay. Marka ma cafis madaxweynaad ku soo gashay oo aad ku joogtaa waddanka Jabuuti?
May, cafis madaxweyne kuma soo gelin ee kadib markii aan maxay ahayd inay dacwaddii aan ku guulaysanay Janeefa ayaan maxay ahayd inay iska ayaan anigu u badheeray inaan soo galo, oon idhi haddii lagu xidhina ha lagu xidho, haddii kalena ha lagu daayo aan idhi. Saa baan ku soo galay. Ee wax cafisoo madaxweyne siiyey iyo wax maxay ahayd inay aan kale oon ballanahoon ka madaxweyne ka helay ma jirin. Iyagu inay jeclaayeen.
Waayo dacwadda aad u gudbiseen Geneva miyay Ismaaciil Cumar Geelle ku amreysay in uusan siyaasiyiinta la hadlin, uusan waxba ka qabanin oo xorriyatul qowlka uu ilaaliyo? Ma midaasay ku amreysay?
Haa, markay annaga taagan tahay, aniga gudoomiyaha MRD markay taagan tahay, si cad bay ugu amraysay inay faraha iga qaado, talisku faraha iga qaado, xorriyadeyda xorriyaadkayga uu taxgeliyo, magdhow bixiyo, xusbigii ogolaaday inuu dib hawlihiisii u bilaabo. Waxa oo dhan bay amraysay, waa run.
Waayahay, marka aad fiiriso waddanka Jabuuti dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa yuu gacanta ugu jiraa hadda?
Dee waa iska caddahay, Ismaaciil Cumar iyo inta ka agdhow iska caddahay, taasi waa marag madoon wey.
Marka dhaqaala furfuran ma jiraan miya kambaniyada oo kale? Ma waanay jirin kambaniya madax bannaan oo shaqadii haya miyaanay jirin?
Haddii aan anigu maanta maalgeliye ahay oon inaan maalgeliyo Jabuuti isku dayo, haddii uu Ismaaciil Cumar iyo inta ka garab dhow aynay ogolayn, sharcigu ma shaqaynayo.
Maxaa kaloo gacanta ku hayaan oo aad leedahay oo la arki karaa?
Waxaa jirta warshad baastada ah ayaa jirta oo inanka madaxweynuhu leeyahay, dhismooyin badan oo maxaa la yidhaahdo Qoyska madaxweynaha ayaa leh. Adeecadda madax bannaan ee codka Jabuuti markii ay weydiisay ay ka tiri dhismooyinka aadka u badan maxaa idanay intooda badan soo dhisay ma inigaa leh oo maxay aad ku gadateen oo sida gacantiina ku soo galeen markii tidhina, madaxweynaha iyo qoyskiisu way ka jawaabi waayeen, way ka aamuseen oo dabagal bay ku sameeyeen. Waxay ka dhigan tahay dee waa ay oqoonsadeen inay dhismooyinka badan aadka u fara badan qaarkood ay leeyihiin meelo ay goobo ay dowladdu ay lahaan jirtay, ay qaar kale goobo ay gaar ay lahaan jirteen ay yihiin. Waxaasoo dhanba ayaa yaallo.
Waayahay.
Weli hadda kama jawaabin.
Waayahay, ugu dambayntii ma jirtaa wax aad ku ammaanayso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aad leedahay waddanka Jabuuti waxaase waxaase waxaasuu ka qabtay?
Dekedaa la dhisay oo waa run oo deked Dooraale la yidhaa ilaa laba dekedood iyo tu kale oo shidaalka ah ayaa jira, laakiin dee dekedaha yaa ka manaafacadsada weeye. Ha dadka camalka ka jira dekedaha ma loo siman yahay? Maxaa ahayd inay shaqaalo badan oo ka shaqeeya ayaa jiro oo cawda oo xuquuqdeedii baan doonaynaa yidhaahdo oo la xidhxidho oo maxay ahayd inay si aan joogto ahayn oo Yurubi oo kale ah loo isticmaalo oo labor service nidaam la yidhaha lagu shaqaaleeya ayaa jira. Kolka way jiraan dekedahaas oo indhaha la iskama qaban karo, laakiin maamulkoogii iyo manfacadoodii ayaanan dadkii wala gaadhayn oo loo sinayn.
Waayahay,
Waa ka.
aad baad u mahadsan tahay, Daahir. Haddii ay jiraan wax dheeraada oo aad rabtid inaad sheegto, waa ku siinaya.
Ha, waxa aan sheegi lahaa xaggani maxay ahayd inay siyaasadda inay dee axsaabtii mucaaradka ama axsaabtii halganka inay aad u xidhan tahay oo ay waxay ahayd inay yar oo furfurnaan ina aynay jirin oo cagta hoostooda la wala gelinayo. Run ahaantii haddaad mar yar ka hadasho, aad mar labaad saad u hadashay adag tahay. Maxay ahayd inay doorashooyinkii si madax bannaan aad uga qayb geli karaynin. Hadaad sharci weydiisato oo qaad xusbi baan aasaasaya tira oo wasaaradda arrimaha gudaha dhigto, inayna shatigii lagu siinayn. Xusbiyo badan baa jira oo weydiistay in la sharciyeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha dhigay maxay ahayd inay dalabkoogii, weli haddana aan loo jawaabin ay sanada ka soo wareegtay. Annaga qudhadayada qaraarkii ka dhaxaysa ka soo weli hadda lama fulin. Warqad buu maalin dhow soo qoray wasiirku uu ku caddaynayo inayna rabin inay fuliyaan. Waxaasoo dhan baa jira.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha MRD ee ah dhaqdhaqaaqa dib u soo noolaynta dimuquraadiyadda iyo horumarka waddanka Jabuuti. Guddoomiye waa xisbi waaye, guddoomiyaha xisbiga MRD waa Daahir Axmed Faarax oo isagoo jooga waddanka Jabuuti inoogu warramayey khadka Skype-ka. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Adiga ayaa mudan walaal Xasan, adiyo asxaabtaada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.